Ninkan gabadha aan kooda hore gabar Naciimo la dhahayo Abgaal eh maqaayadda calooleyda iyo malabaxa iyo bariiska sabta lagu kariyo furatay. Waxay Xamarka soo wadatay gabadha la dhahayo Geenyada Madow. Geenyada Madow siday ugu shaqaynayso hataa way isfahmi waayeen. Waxaa imaatay Amiire Xawaadle. Amiire Xawaadle siday isugu shaqaynaya waxay dhahday saaxiibkay wiil baadii soo wada. Wiil baadi iyo Naciimaa isla hadleen, lacagta tikidka wax walbo iidaa ka bixisa hooyadiisa, iidaa dhahday wiilkaaga mas'uuliyadiisa anaa ii saaran tahay, anaa kuu haynaa, iidaa soo wadatay. Nairobiya keensatay, gurigeeduu dhinac ka degnaay, maqaayaduu fiidooyaal u duuwaay, cuntada wuxuu rabuu cunaaye. Sheekada waxay ka bilaabatay wiil Makaahiil la dhahayo iyo ninkan saaxiib lilaahi waa. Makaahiilkana niman kaluu soo wadanaa maqaayadii ilaa qoftan lacag ay raadinaysaa, ninkaana lacag bay ku bixinaysaa, lacag buu qaataa. Maqaayadii raggaas inay micno daro cunto ku cunaanay rabta ay rabaan. Gabadhaana way diidi waas, hal qof oo ku ogolaya tiri ilaa intanoo rag ee ma ogolaanani wixii micno daro lagu cuno. Sheekada see saasuu ahayd. Geenyada Madoob iyo Naciimadii ay isdagaaleen. Ninkan anisaa ku maqlay maskaxa la soo saaray, Naciima u tage, wuxuu dhahay guriga abtigaygaa u socdaa, baasaboorkayga iyo dharkayga isii. Naciimo markay soo booday dhahday abtigaaga haddaa u socotid ila hadal sii, ilaa anaa mas'uuliyaddaa isaara abtigaaga aan la hadlo, locationkiisa aan ogaado, aniga aan ku geeyo wax lahuba aan kaaga soo tago. Arrinta markay meesha ashkeeyo isla gaartay, markay meesha isla gaarto laskuba buuqulid dagaal, ninkan wuu soo baxay. Geenyada Madoob iyo dhalinyaro kale oo guriga joogaan uu u tagay, cuntuu la cunaaye. Ninkan live uu soo gala, liveka waxaa ka fiirin kartaa. Hala duubo, hala duubo, because qof oo wax lagu sameeyey oo la dhibaateeyey lama dhahayo, ma ogtahay. Ninkan oohinta markuu gariirayo xooguu iskaaga keenaya. Hala duubo, hala duubo, hala duubaa la dhahaya. Annaga doqon maaha nahno. Gabadhaas iidaa Xamar ka soo waday, iidaa Nairobi keenta. Wiil baadi inuu TikTok soo fadhiisto dhahay mobilkeyga iPhoneka waa iga dhumay. Mobilkiisa iPhoneka Makaahiil uu siiyey. Makaahiil mobilkiisa uu siinaa. Wiil baadi iyo Makaahiil maxaa ka dhexeeyo? Maxaa ka dhexeeyo? Waa laba nagoo laba nin oo rag ahee. Haddii la dhaho nimanka ragga saaxiibtinimo waa ka dhexeyn kartaa, 100 raggaa saaxiibtinimo ka dhexeyso. Ninkaa mobilkiisuu sii lacag 300 oo wiil baadi gabadha Naciimo la dhahay ee siisa uu ku shaqaynaya, Makaahiiluu siiyey. Mobilkiisa kale hadda uu gato baasibeerka wax walba dhan Makaahiilaa gacanta ku hayo. Who is reason Makaahiilkan fidnada dhan Makaahiilay ka socotaa, wiilkanay ka socotaa. Waay wiilkan meesha mar walba soo gelinayo? Waa in la isla xisaabtama, aqliga uu shaqeeyaa. Arrintana waa saas.
Horta nimanka ragga saaxiib baa noqon karaan, dhiig waa isku shubi karaan, naftu waa isku huri karaan, mafahant? Waxa waa wada wadaagi karaan, taleefanay wadaagi karaan, gaaray wadaagi karaan, dharay wadaagi karaan, dhalinyaro markii la mafahant? Hadda
Ilaa saaxiibka adiga fiiri, adigoo faqiir ah ku dhahda gabadha maskiintaa u shaqaynaysa teleefonkeyga waa iga dhumay, aa Makaahiilsiisa teleefonka lagu gada, teleefonka lagu gadana, haddina Makaahiil kula isticmaalay saaxiibtinimadaas 300 oo lacag mishaarkaaga lagu siiyey Makaahiil aa siisay.
habayo
Agshay aniga isii walaalkeygaa taa meeqaasan waa isnaqaanaa.
May walaashay hataa wax walba fiiri.
Fartuunay marka kale xigto telefoonka uu ka qaban waayo madaxu garaaca maaragta.
Fartuunay, habayo walaashay hataa wax walba ku sii kara, wax walba wadaagi karnaa, fiiri horta hadalka.
Makaahiil fiiri, wiil baadiye Makaahiil hadduu teleefonka oo wiil baadiye Makaahiil wax laga sheego waa xanaaqa, waa oyna. Makaahiil hadduu teleefon qaban waayo waa xanaaqa. Fidnada dhan wiilkan oo meesha dagaalka keena waa Makaahiil. Who is reason Makaahiil maxaa meesha keenay? Maxaana ka dhexeyn kara Makaahiil iyo wiil baadiye?
Okay, mii maqlay Fartuunay? Inaad dumar haddaad tihiin, fiiri, dumar haddaad tihiin sida caadiga maanta noo muuqato, sida caadiga maanta noo muuqato waddanka markii la qiimeeyo dumarkan laabta isgelina isku dhunkana anaga kama hadalna fahant?
Haye.
Marka laba nin oo rag oo saaxiibaa oo telefoonada wadaagtay mushaharkiisa siiyey wax weynaa ka dhigtiin maaha.
Guskaaga walaa aabbaha soo ku cayn lahaa muuda kaagal idhaaf idhaaf.
Maya, waxa yaa la xumeyn, baasha yaa la xumeyn. Raggu waa saaxiibo, waxa wada wadaagi karaan, waa isla jiifan karaan, waa caadi, labisay wada qaadan karaan, dharkii shalay ninkaan lagu arkay ninkaan kale waa lagu arki karaa, xaalado badanaa jiri karaa. Laakiin meesha waxa jira in la ogaadaa muhiima. Gabadha dhalinyarada oo ninkaa u shaqeeyaan waa arkay, maasha Allah, gabar yar oo miskiin oo fad hadday soo wado waddanka ka soo waday, kulli abaal gooniya ku leedahay, waana la isku dhici karaa.
Fiiri, maqaayad iyadoo shaqaale ka ah oo maamo u shaqaynaysa, maamada ay u shaqayn jirtay, annaga Naciimo maqaayadda tegi jirnay, cunto ka cun jirnay, lacagteena ku gadan jirnay. Naciimo waa qof fiican.
Aniga Naciimo way xun tahay wallaahi. Fartuumiyo, ani qofka hadduu xun yahay, Naciimo ma wax bay isiisaa? Hadday xun tahay waa xun tahaan dhahaa ani. Ilaa Naciimo xumaan intaa Nairobi aniga aan ku noqnoqonayo iyo 100 qof oo Naciimo taqaano, Naciimo xumaan laguma yaqaan. Geenyada madow maxay u soo oon wayse? Maxay xumaan u taban wayse? Midaan la dhahayo Amiire Xawaadle maanta bariiska sabti la karinaya way joogtee, maxay xumaan u taban wayse? Maxay u oon wayse? Aqliga iyo garaadkaa shaqeeyo. Ninkaana mas'uuliyadda hadday qofka saarantao wadanka la keensado, ilaa ay wadanka aa ka dhoofaysid baasboorkaada kuma siina ilaa meesha aadaysid. Aniga aan ogaada inay mas'uuliyadda ha iga degto, ceeb maaha. Ninkaa ma ogaanaysiduu dhahay meesha aadaayo. Dhibaatada la isku dagaalo baasboorka loogu diido waa taas. Ana warka runtiisana waa sheegay, wiil baadi iyo waxa weji kale yahana male Fartuun baa.
Walaal Agshayow, walaal Agshayow, TikTok in badan baa ku jirtay. Wiil aa saaxiibo tihiin, meesha gabar uga soo qoran lahayd profilkaaga, wiil ma uga soo qoran lahayd? Wiilka saaxiibkaana adiga ma kugu soo qoran lahay? Warise.
Maryama iyo Fartuun Balbalaarka, ani waxaan idinka yeelaynin, ani adduunka aan ku nool wax qaniisnima kama jiraan. Adinka qaniisnimadaad ku wadiin taas waa
Maya, anaga qaniis, anaga qaniis uya wiil kuma dhihi, laakiin sababta kalifi karta ii sheeg.
maya. Fiiri, rag hadday jiraan waa la saaxiibi karaa, labis waa la wada wadaagi karaa. Ani waxaas waa idinka diiday khiyaariga. Malaysia qaniisi laga sheegaya hana wareerinina. Malaysia nagu ekay, hana soo celinina adig. Malaysia joognaa wah.
Annaga wiilkan horta ma ku hubnin, laakiin maxaa reasonka kalifi kara ii sheeg.
Fiiri, adduunka wax best friends la yidhaahaa jirto, saaxiibbaa jirto, waa la saaxiibi karaa. Gabar iyo wiilaa saaxiibi karaan, laba wiilaa saaxiibi karta, laba gabdhoodaa saaxiibi kara. Baasha mar walba yaa la qalloocinin guys, naga dhaaf baashaas. Abay ka dhaafano.
Way aa wiilkaas intuu life uu soo galo wiilkaas kale ugu oynaya oo madax u garaacaya, ii sheeg.
Okay, profilkiisa muxuu ku soo qortay? My best friend ku soo qorno, saaxiib bay noqon karaan.
Maya, maya, calashaan kama hadlooyo aniga sidaas.
Hee, maxaa ku soo qortaa kadibin?
Waxaan ku iri, waxaa ku dhahay marka uu telefoonka uu wacay wiilkan madaxu garaacay, anu waxaan u maleynayo sidan wuxuu ugu oynayo laba wiil oo isla dhasheen inay yihiin oo iskooyo yihiin aan u maleynayo.
Maryama, wada dhalashada wallaahi bilaahi tala adduunka maanta la joogo saaxiibtinimada ka qaadisa. Wallah dhiig aan walaalkii ila shubi leen aa kan saaxiibkii u shubaane. Wallahi baan ku sheegay. Marka qofku wuxuu dhahay hadalka wiilka u dhahay haddii haddaan la xumeyn, wuxuu dhahay wiilkii wuu dhiban yahay, dhib aan ii wado isku dhigay. Bal fiiri, qof saaxiibkaa problem adig kugu socdo isku dhigay ka war. Imagine marka adiga ha ka dhigina baasha qof adiga lagu dili rabay ama adiga lagu socday xabadda lagu wada isku dhigay waa u oyne maahane, waa dareensiinaya at least, yani haddaada xaalad markaas uu ku jira aad la qaybsan karin. Saaxiibkii waa kacumaa leedahay dhaagin waa ku soo istaagaya. Inkastoo annaga qalbadana taagan horta ilinta ayba nagu yar tahay, laakiin wax la samayn karo dhici karo waa. Hadhihin wiilka muxuu nin ugu oynaa, muxuu u yeelaa? No, saaxiibka haddii adiga lagu qorshay in lagu dilo oo xabadda lagu wado oo isku dhigay, yani maxaa ugu abaalgudi kartaa aan ahayn inaa oyso?
Marka waxaa aniga iga dhaadhicinaysaa, Ashkeyo, adoo nin rag ah inaad snaabka beejka aad ku xayeysiisid nin kale aad magaciisa ku soo qortida iga dhaadhicinay.
No.
Ninka
Arrin shakhsiya markay noqoto walaa wax saaxiib ma lihi, laakiin haddii saaxiib aan samaysanayo oo ani qorshe liigu talagal in liigu dilo oo saaxiibkay isku dhigo, at least saaxiibkay waa dareensiin lahaa, ay brother ka xuma, waana ku mahadsan tahay xabadda liiwadina isku dhigtay.
Yaa waay kaas ma ani Shaaruqaan maaha. Marka ani laba naf maa qabaa ani marka xabada isku dhigayo.
Ma diidanin inaad xal raadisid, waa kugu raacsannahay, laakiin in adeero kaama yeelayi ninaa nin kale u ooyana never ever waxaan qaadan karna ma ahan. Ma hooyadii u ooye, hooyadiisaba noole ma wacdo.
Aniga ooyin markay noqoto qalbadaaba i taaganba. Qof waa
Yahow, ani markaan murugoodo ama dhibaato dareemo, hooyaday baan waca, waa ku nafisaa.
Maasha Allah.
Walaashayaan wacana, waa ku nafisaa, laakiin naag kale intaan wacdo aan ku ooyo ku nafiso, dumarku waaba iskaba caadi, waaba iskaba normal ba.
Aba wiilka fiiri. Wiilka wiil yar waa wiilka wiil yar waa ogow soo isi wiilka wiil yar waa ogow.
Yaa wiilka yar haddaan runta loo sheegin, goormaan runta loo sheegaa?
Ilmo yar waay.